Saaxiib, aad baan idin salaamay. Maantay oo ay tahay 10-kii bisha, saa ujeedaaba suuqii waa la soo daadiyey. Dadkii sugayay inay suuqa soo galaan, the best time weeye ay suuqa soo galaan. Suuqa shalay iyo maantaba, saaxiib yaal, waa casaankana ujeedaan, waa daadsan yahay. Waxaa rabaa, saaxiib, update ku dambeeya insha Allah inaan idila wadaago coinashu ee macquulta in waxa weeye DCA lagu sameeyo ama waxa weeye hadda la maalgashan karana, maadaama suuqa daadsan yahay. Waa idinla wadaagay. Midda kale, strategy fiican baa rabaa inaan idinla shargiyo ah. Suuqa qaab baa loo gala, saaxiibayaal. Suuqa 10% gal. Dhalinyar badan baa isoo wacay shalay oo waxa weeye suuqii xoog u galay, oo waxa weeye markii shalay casaankii koowaad arkeen wada galay, maantana meeshii uu shalay joogay, saaxiibayaal, wuu kasii liitaa. Marka waxaan rabaa, saaxiba, inaan idinla wadaago intaan coinanka u gudbin ugu muhiimsan. Suuq ayar ayar baa loo galaa, 10% gal, 15% gal. Macnaha haddii aad waxa weeye lacagtaada hal mar suuqa laguma wada galo. Suuqa sideeda markaa ka baxaysidna oo faa'iida aad ka qaadatid, ayar ayar baa looga baxaa. Marka faa'iida yar yar la qaataa. Suuqa markaad soo gelisidna, at the same scenario weeye, isku si baa, saaxiib, loo galaa, ayar ayar baa loo galaa, si because suuqa wuu soo daadan karaa. Hadda shalay suuqa wuu daatay, maanta kasii daran. Marka haddaa shalay wada gashay, maanta gacmahaaga waa isku kaa saarayin, waxba ma qaban kartid. Laakiin haddaa shalay xoogaa gelisay, maantana xoogaa kale baa gelin ka dhahay, because wuu sii liitaa, saaxiib. Marka intaan newska u gudbin baa rabaa horta coinanka ee xaaladooda inaan idinkala warramo. Saa ujeedaa, BTC 24 u dambeeyay 2.4% bay dhacday. Runtii xoogaa way soo dhacday. Ethereum 4.7, XRP waa ugu daran runtii, 10% waa dhacay. XRP 2.2 buu joogaa, fiiri, shalay 2.4 uu joogay. Aniga shalay lacag baan geliyey markuu 2.4 joogay oo waxsaan buu ahaa. Maantana waa ujeedaan, saaxiibayaal, wuu kasii liitaa. Marka fursado kale wey maantana dadka waxaa weeye suuqa ku cusub oo kale ama DCA la sameyn karo. Sidaba suuqa aniga beriga suuqa, saaxiibayaal, aan ku cusbaa, casaanka waa ka nexi jiray. Hadda casaanka waa ku farxaa, ma fahanta? Because coinan badan aa hoos ku sugaysay, aad waxa weye gambar ku yaalay baad hadda raaci kartaa. Beriga aan ku cusbaa cagaarka baa ku farxi jiray bas, casaanka waa ka nexi jiray. Laakiin haddeer casaanka laftigiis waa ku farxa, because waa sugi inuu soo daato, saaxiibayaal, coinan badan. Marka ha nixin, waxa weye beginner wey. Haddaan hanaxaysa ha nixin, shaqadiisa weye. Suuqan waa volatility, saaxiibayaal, access gareynaya inuu soo laabto, kor aado, soo laabto, waa normal weeye. Hadda fiiri fursadu bixiya, fiiri hadda XRP fursad bixinaya. Solana, saaxiib la fiiri, fursad bay bixinaysaa, $217 weeye. You name it, saaxiibayaal. Waxa weye Avalanche fiiri, 45 uu joogaa. Marka waa kana, saaxiibayaal, fursad marka hadda bannaan. Haddii, saaxiibayaal, newska u dambeeyay aan idinla share gareeyo, saaxiibayaal, shalay shir ballaaran wuxuu ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Rag badan baa la wareystay. Odaygii former Binance, waxa weye CEO-geeda hore, CZ, waa la wareystay, panel buu ku jiray. Panel kale waxaa daawanayay yarkii mataqaanaa Sun, Justin Sun oo Tron iska lahaa, asna panel baa ka daawaday oo hadda maxkamad lagu soo oogay laftigeeda isaga ay ku furtay. By the way, odaygii Sun ah, odaygii waxa ahaa CZ Binance formerkii hore ee waxa weeye Binance, waa la wareystay. Wareysiga wuxuu ku sheegay market capka Bitcoin inuu ka badan doono kan dahabka. Runtii fariimo weyn odayga bixi masalana. Sidoo kale Amazon baa waxay bilaabaysaa baa leeyahay inay kusoo biirto iyo Microsoft. Iyo weliba Microsoft maanta go'aan qaadan doonaan, newska way doonaan, maanta go'aan qaadan doonaan oo boardkooda bay ka shiri doonaan in waxa weeye ay gataan BTC. Sidoo kale, saaxiib, Amazonna waxay tirahdaa sidoo kale ayagana way ka fakarayaan. Marka shirkan wuxuu ka sheegay yarkan CZ Binance in Amazon ee as a payment gateway u aqbasho. Hadda markii Amazon wax laga iibsanaya, Mastercard, Visa kaas lagu iibsano, mogtahay inay crypto aqbasho, gaar ahaan waxa weeye crypto dhan in wax lagu iibsado sida Bitcoin oo kale iyo wixii lamid ah. Oo sidoo kale, saaxiibayaal, adoptionka lagu sameynaya BTC baa aad usoo badanaya. Adoption waa maxay? Macnaha shirkadihii, dadkii, dowladihii, kambaniyadii way aqbalayaan BTC. Marka waa fursad wey marka suuqa bixiyo. Hadda ETF yadoo kale mujida 40 plus saamiya baa ku jira wadamada, 10% baa toos waxa weeye hadda u maalgashto lacagta intaasay ka haystaan BT 530,000 oo BTC bay haystaan oo dhigmata 2%. Waxa ugu badan ETF yada saamiyada 6.3 BTC percent haystaan. Private companieska waxa plus 10 weeye, 1.8% haystaan. Public companieskana waa kuwaas ayagana to mining companieska. Marka adoption bay wadamada la sameynayaan maalinba maalin ka dambeysa, bil bil ka dambeysa, wadan aqbalay, bankiga aqbalay, shuuri baa la ogolaanaya. Marka waa good sign wey marka BTC gaar ahaan oo fursado bixiya. Sidoo kale, saaxiib, madaxweynaha El Salvador wuxuu isbarbardhigay dahabka iyo Bitcoin, runtii isbarbardhigay. Marka runtii aad buu ugu titigsaday waxa weeye dahabka. Wuxuu leeyahay waxaa jirto 3 trilyan oo waxa weeye dahab aan weli la qodin. Macnaha wuxuu ka wadaa sarbeeb weeye, Waxa weeye dahabka supply, waxa weeye maximum supply dahabka ma laha hadda, saaxiibayaal. Maximum supplyga waa 21 milyan oo BTC dunida jirto. Hadda 19 iyo xoogaa baa weliba la qoday, laakiin halkan wuxuu leeyahay dahabka 3 trilyan baa weli dhiman. Marka waxana waxa weeye dahabka iyo BTC qiimo badnaanaysa mustaqbalku leeyahay. Marka dahabka asaga layskuma halaan karo. That's why haddee dowlado badan ay uga fakerayaan, oo Maraykanka uu kamid yahay, inuu national reserveskooda ama keydadka hantida ay ku darsadaan BTC, oo dowlado badan hadda sameynayaan iyo bangiyo badan. Sidoo kale, saaxiibayaal, newska 24 hour kudib waxaa kamid a yarkan Justin baa la dhahaa. Saa hadda idin sheegay, yarkii mooska cuni jiray aan kasoo sheekeyn jiray weeye. Waa coinkan loo yaqaan mataqaana Tron ninka iskale weye, coinkan Tron ninka iskale weeye. Ninka odayga maxkamad baa lagu furay, baaritaan baa lagu furay, SEC baa ku furtay. Marka waxaa lagu haystaa inuu mataqaanaa sameynay mataqaanaa fraud iyo waxa weeye market manipulation iyo, saaxiibayaal, waxyaalahaas ee lamidka inuu sameynayo baa lagu haystaa. Marka mooska, saaxiib, markuu 60 milyan uu ku godin, waa aniga idiin sheegay, mostly money laundering baa la sameeya, because 6 milyan moos ah macna sameyn mayso. Lacaga adduunka waa la dhaqaa, money laundering waa la sameeyaa, ma garatay, si loo xalaalaysto. Marka adigu SEC baa ku furtay, waan arki doonaa coinkiisana baare way saameyn doontaa. Sidoo kale, saaxiib, dhaxal sugaha boqortooyada Serbia, Prince Philip, wuxuu sheegay already wadamo waaweyn inay waxa weeye Bitcoin waxa weeye reserve garaysanayaan oo keydad ka dhiganayaan. Hadda Maraykanka waa aragtay, mar dhow waa laga doodaya. Marka sida dahabka iyo saliidaha iyo mataqaanaa lacagta currency-ga wadamada ay keydad u dhigtaan baa BTC keyd loo dhigay. Marka adiga maxaa sugaysaa? Adiga Satoshigaaga xarayso. Satoshi waxaa laa Bitcoin jajabka bishii $50, $100, dhowr jir baa idin sheegay. Jajabkaaga xaraysa, guys. Arrintan sanadaha soo socdo haddii cirka isku shareeto, jajabkaaga BTC da wax badan badan bay wallahi ku goyn doontaa. Marka ha sugin, insha Allah. Bitcoin hoos ka sii ayar ayar u iibso, insha Allah. Bil kasta intaa awoodid, insha Allah, $15, $20 laa ka dhigay, ayar ayar Bitcoin u iibso. Bitcoin, guys, hala maal gashto. Cryptocurrency Bitcoin horta kama soo harto. Bitcoin adoo maal gashanaysa joogtaa, altcoinskan yararkaana gadgado. Sidoo kale, saaxiib yaal, coinka Ethereum-ka aad baa looga faa'iiday. Weliba dadkii waxa whaleska loo yaqaano xoog ugu jiro, profit fiican bay fadhiyaan. 55 milyan waxay bay fadhiyaan. Inflowgiisana aad buu badan maalin u dambeeyey. Marka coinkaas aad baa looga faa'iiday. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka u dambeeyay waxaa ka mid ah CEO-ga waxa weeye Binance, Richard baa la dhahaa. Waxaa la weydiiyey, wareysi laga qaaday, maadaama madaxweynihii Trump uu ku guuleystay doorashada dalka Mareykanka, uu pro crypto yahay iyo pro Bitcoin, aad u aaminsan yahay cryptaha, dib ugu soo laabanaysaan baa layidhi suuqii waxa weeye Mareykanka. Binance waa laga xiray dalka Mareykanka. Binance US app bay isticmaali jireen, waa laga xiray. Adiga waxa weeye nimanka Chinese wey. Marka most reer galbeedkan Chinese waxaa kala dhexeeya, saaxiibayaal, dagaalo. Waxa weeye dhanka technology-ga waa lagu tartamaa. Coinbase oo dalka Mareykan laga leeyahay bay aad xaggaas uga shaqeeya Mareykanka iyo crypto.com oo kale iyo kuwa kale. Marka wuxuu yidhaahday waa fureynaa discussionkii ama doodaha noocaas dowladda Mareykanka, maadaama hadda uu Trump qabsaday, in aan dib ola doonno. Marka nimanka Binance, saaxiibayaal, waa exchange dunida ugu weyn oo crypto ah weeye. Marka dunidii kale xoog u qabsaday, Mareykan un baa hadda lagala dagaalsan yahay. Marka doodaas waa fureynaa bay leeyihin. Waxyaalaha lagu haysta waxaa kamid inaysa waxa weeye dee waad ka taqaanaa reer galbeedku meel un bay kugu soo marayaan markii ay rabaan inay kugu soo dhisaan. Yarkaana hadda meesha haysto ZS waa laga qaaday gudoomiyihii. Ninkaana hadda waxa weye wuxuu ka yahay waxa weye si ugu sareeyo ama madaxa ugu sareeyo Binance. Marka waa ka fikiraynaa bay leeyihiin, oo waxa maadaama dowlad cusub hadda la sameeyey. Marka Binance, saaxiib, hadduu kusoo laabto Mareykanka waa move weyn weeye. Waxa weye runtii move aad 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 weyn weeye. Ayaa waxa weye ayaga iyo coinkoodaba exchange ahaan way sii fogaanayaan. Sidoo kale waxaad ogaataa Bitcointa ugu badan dunida waxay ku jirtaa, marka exchange noqoto, tanay ku jirtaa Binance. Marka nimanka appkooda aad baa loo aaminsan yahay. Sidoo kale, saaxib yaal, coinkii Floki wuxuu launch gareeyey, Mastercard bay launch gareeyeen. Mastercardada waxaa laga iibsan karaa dhammaanba crypto 31 wadan oo Yurub ku yaalo buu toos uga shaqeyn karaa. Marka mashaariic fiican bay nimanka le Floki laga warhayo coinkan. Weliba waxaan arkay iyaga waa kana mashaariicda ama roadmapka u yaalo, processyadooda waa kana, marba step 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 ay marayaan. Marka xataa University of the Floki baa soo socoto, jaamacad bay rabaa inay waxa weye sameeyaan. Waxa weye marba mar meel bay mar. Hadda Mastercardkooda, saaxiibayaal, way shaaciyeen. Waa coin system adag ku dhisan. Haddana Mastercardkooda way shaaciyeen, taasoo keenaysa xoogaa inuu kor usoo kaco. Saaxiibayaal, inta haddaan newsada ku dhaafno, coinankii hadda aad sugaysay maal gasho. Suuqa fursaduu bixiyaa, fursaddiina hadda maanta uu bixiyay. Marka coinankii aad sugaysay fadlan maal gasho. Suuqa wuu dhacsan yahay, runtii aad buu u dhacsan yahay, saaxiibayaal. Inuu soo laabtaa laga yaaba oo kor aado, you never know. Marka tartiib tartiib ha wada gelin suuqa, laakiin lug la gal intii aad DCA ku samayn kartid. Coinanka aad wax gagadan kartid ku turtuur, waayo fursada la sugaya weeye. Suuqa wuu bixiyey coinan hadda muhiima runtii waxa weeye waa jiraan. Tusaale hadda XRP coin fiican, Solana waa coin fiican. Dadka raba inay waxa weeye dee maal gashtaan meme coinska oo jabanna waa kana, Pepe baa ugu fiican ka noqon, saaxiibayaal, meme coin ahaan. Coinkii Zoo, saaxiibayaal, waa kana, wuu soo dhacay, $5 gaara ujeedaa deer. Marka meel fiican hadda laga fuuli karo weeye coinkan Zoo. Coin blockchain adag ku dhisamay, saaxiibayaal, oo wuxuu la tartamaya coinka Solana.
Buu runtii tartan adag kula jira. Marka waa Zoo, mashaariic fiican buu leeyahay, ha laga warqabo. Marka yee saaxiibayaal, runtii suuqa ujeedaan waa wada casaan weeye, ha laga faa'iisto, dibta ha la badiyo insha Allah. Aad baan idin salaamaya oo mahadsantihiin.